Madaxweynuhu ilmadii xaaskoola ka qubayey maanta meel allaale meeluu qabto garan maayo buu yidhi. Adnana waxba nooma sheegi karo, Jabuutina waxba uma sheegi karo, meel walba been buu soo sheegay oo in lacagabuu ka soo qaatay buu yidhi. Hadduu cidlo taagan yahay, hadduu taagtay kibir taagan yahay, tooci dhaxa weyn. Halkaa haddii Xasan Sheekh ka soo degi waayo ama Xabse Cabdi Khayre midkood airportka ka soo degi waayo, waxaan kuu sheegayaa waa been.
Halkani waa Arjira TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa inay channelka subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga waxaba ay xaggooda ka dhigaan oo ay ka soo baxaan haddii Allah weyne ka dhigo. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta geligii dambe wuxuu ka ambabaxay sida tan iyo Hargeysa, waxaanu afka saaray ceelka Imaaraat. Bal maxaad wax wara ka haysaa safarka madaxweynaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim watasliim. Intaanan taa gudagelin, halkan waxaa ka sheegayaa ninka la yidhaahdo Injineer Siciid Cabdilaahi Yuusuf Cilmi Cagaweyne.
Oo maxaa markaa?
Oo ka soo jeeda beesha Sacad Muuse ama ka soo jeeda beesha la yidhaahdo Bahabaraadan. Waxaan halkan ka gudbinayaa in ninkaa la soo dhigay mar saddexaad dhakhtarka oo uu ku sugan yahay hadda. Ninkaas waa nin aqoon-yahana, waa nin injineera, waa nin cilmi leh runta marka loo soo baydho. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynuhu hadduu maqan yahay, hadduu joogaba, ninkaa inuu si deg dega u magacaabo. Intii uu magacaabi lahaa ama noo keeni lahaa ama na soo hordhigi lahaa ninka magaciisa la yidhaahdo Meeqaam Sare. Mar haddaad madaxweyne, wuxuu yidhi salaamullaahi calaa diis algamal ayuu yidhi ninkii Carbeed. Haddii aad kaa naga nabadgelisay madaxweyne, dee ninka kanaa xaqu lehe magacow baan leedahay. Waayahay, haddaan u soo leexdo safarka madaxweynaha, madaxweynuhu waxuu halkaa kaga qayb gelayaa shirka la yidhaahdo waddamada ilaha dhaqaalaha oo ka kooban 25 dowladood ama dal ka kooban weeye ayuu kaga qayb gelayaa. Waa markii koowaad ee madaxweyne Somaliland si rasmiya loogu casumo ama looga yeedho shirkaa. Shirkaasu waxa uu Somaliland ku soo kordhinayaa energy, wuxuu soo gelinayaa awood, wuxuu soo gelinayaa dhaqaale, wuxuu keenayaa lacag, wuxuu furayaa ilo shaqo. Wax badan ayuu soo kordhinayaa. Waxaanu leenahay habeenaan.
Waayo Calow, waxaa tiri waa markii koowaad ee madaxweyne Somaliland oo shirkaasi lagu casuumo. Markii hore haddaba safiirada ka qayb geli jiray, mise Somaliland waana tegi jirinba?
Maba tegi jirin markii hore. Markii hore dee kumaynaan jiri jirin, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa dee tallaabay usii qaadaysaa Somaliland, tallaabo horumarineed bay qaadaysaa. Waayo iminka dee xilli bay joogtaa wiil ka ciidamiya iyo in ka badan. Marka waxaan leedahay 91-kii maxaad sheegaysaa, 2000 inankii dhashay maanta xaas buu leeyahay, carruuro, waa geesh. Marka waxa weeyaan dee hadda tallaabadaas waa tallaabo fiican.
Waayahay, madaxweynihii Soomaaliya oo isaguna u togahayay inuu shirkaas ka qayb galo, dowladda Imaaraadku way baajisay safarkiisii. Bal maxaad xog ka haysaa isaga?
Waxaa xog ka hayaa diidmada Xasan Sheikh loo diiday shirka waxay Somaliland u tahay guul iyo awood diblomaasiyadeed oo qaan gaadhay ayay noqonaysaa. Runtii Somaliland bay waxu soo kordhinaysaa, Somaliland bay dhiig cusub ku shubaysaa, Somaliland baa korikuceedu uu dee sarraynayaa weeye ayaa macnuu yahay. Waayo dee waxaa la yidhi Xasan Sheikh dee dhaqaalo badan hore lagu dhiibay oo ilaa waddamada halka ku shiraya waa kuwa caalamka Soomaaliya uun dhaqaalahaas iyay ka mid yihiin. Dee dhaqaalo badan iyo hanti badan iyo lacag badan baa lagu dhiibay, meel alaala meelaad kaga warrantayna ma haysid baa lagu yidhi. Warkaasu waa kufeem wey, waa saan kuu sheegay.
Naga joog baa la yidhi markaa.
Waa naga joog baa lagu yidhi, hana joodhine.
Calow, maanta intaan madaxweynuhu tegin wuxuu la sii kulmaa komishinkii qaranka Somaliland. Wuxuu komishinka qaranka u sheegay inay qabsoomaysay doorashadii golaha deegaanka iyo tii baarlamaanku. Bal arrintaa ka waran.
Horta beri baa ninkii la odhan jiray Sooraan iyo Jawaan, Allah u naxariistee, ayaa riwaayad dhigay.
Dabadeeto riwaayaddu waxay ahayd geed quraanjale baa la gubayey. Markaa wuxuu yidhi mid baa dhuxulaysato ahaa. Dabadeeto dhuxulaysato markii uu ahaa geed buu shiday. Geedkiibaa waxaa u imanayaa mid baa u imanayaa. Dabeedna wuxuu oranaya, war geedkeenaad shidayso dee cuqubaa ku jirta oo dee shiikyadu waxay yidhaahdeen waxaanoo makhluuqaa dhimanaya oo dee dhibaata meesha ka imanaysa yidhaaheen. Dabeedna wuxuu yidhi, wararka waxaan ku weydiiyey, de horta shiikyadu waa kala nooc, midna waa shiikhun dee midna waa Shiikh caalina ya. Marka in cid waliba kuu sheekayso ma aha buu yidhi. Hadda waxaan uga jeedaa sii marista Ciro uu la kulmay komishinka qaranka, dee waxa weeyaan waa tii caadiga ahayd ee aynu awalba ku dhaqmi jirray. Tani waxba kama duwanaa tii ay odhan jireen madaxweynayaashii hore ama ku doodi jireen ama maalin walba ay odhan jireen doorashadu way dhacaysaa. Marka arrintaa inaanay waxba ka jirin baa qaba anigu.
Maxaa taa ku caddaynaysa, Calow?
Waxaan ku caddaynayaa madaxweynuhu wuxuu haystaa golayaal lasoo doortay oo ah baarlaman iyo golo deegaan. Dhammaantood hal diidan male. Golaha baarlamanka marka laga sheego laga tago waxaan 7 xubnood gaadhin ayaan dowladda ka taageersanayn. Dhowr iyo wax ka badan 57 ayaa taageersan dee dowladda. Golayaasha deegaankuna hal dabala weeye, ilaa iyo kuwii siida ahaa Ood Weyne iyo Urlugud iyo meel walba waxa weeye xukuumadday taageersan yihiin. Marka arrintaasu ma arrin waaliyaba? Marka uu leeyahay waxaan abuurayaa, waxaan samaysanayaa mucaaradad iyo diidmo iyo qaylo iyo qaxar iyo buuq, halkuu ka helayaa golayaal 100% taageersan xukuumadda taageersan? In kasta oo madaxweyne kasta yimaado oo uu tacab kasta geliyo oo uu doorasho kasta wado, kama heli karo golayaal 100% taageersan. Waa intay nin waliba doonayo. Cirano afkaabay uga soo gashay yaa afka ayay uga soo gashay.
Laakiin Laakiin Calow,
Wuxuu yidhi ilinkaabay uga soo galaaninoo ayaa roone walla madaxooda way iman lahaayeene. Marka waxa weeye hadalkaa waxba kama jiraan.
Doorashada, Calow, mayna dastuur ahayn?
Hadday dastuuri tahay, kuwii hore intay fadhiyeen 12 sannadood bay fadhiyeen.
Marka mayna 12 fadhiyeen baa doonaysa kuwana iyo wax ka badan.
Waa qasab haddii xukuumaddu si ay doonaysa weeye. Afgabaadsiga ha arki dee.
Calow, golayaasha kala duwan ee Somaliland waxaanay xukuumadda ku taageereen soo toosnaana xukuumaddu toosan tahay maaha? Maxay uga soo horjeesanayaan hadday xukuumaddii ay u arkaan inay xukuumad toosan oo saxan tahay?
Maya, haba noqoto xukuumadda saxaanoo toosada ha noqoto. Adiga oo uba imanka haddaad dhasho 10 qof dhasho, rag iyo dumar, 10 kuba hadday ku adeecayaan, ma waxaad ka dhex dooni kartaa mid kugu caasigaroobo oo ku caayo oo ku aflagaadeeyo oo ka carara oo dadka dhiba oo aan farahaaga ku jirin oo aad isla surbacaadaan baad ka dooranaysaa?
Maya.
Dee
Ma doonanayo. Maxaad uga jeedaa marka adigu?
Waxaan uga jeedaa xukuumad waliba golayaal iyo golayaal taageersan oo aan ka baydhaynin ilaa iyo guurtidii baan imika hal diidan lahayn.
Marka waxaad leedahay madaxweynuhu golihii uu bedelo qaar kale oo kasoo horjeeda dooran maayo.
Kuwii ogolaa intuu qubo qaar cusub dee oo caasi caasi ahoo qamaamaya oo gaajoonaya oo iminka meesha yimi oo kaboobka kulil yihiin, kuwa yesmaankaabaa uga wanaagsan dee. Madaxweyne kastoo ilaa Maraykan wuxuu doonayaa dad yesmaana buu doonayaa. Maanta 95% dad yesmaana buu haystaa. Golaha wax ku qayliya oo ama xukuumadda ka diidan waxaa jira ina ninka muxuu ahaa ina Abiiboo aan ujeedo lahayn. Ina Abiibna ciladiisu ummadda waa dhowdahay. Waxa weeye Ciro ninka cas ee ururka yara ka haysta ayuu telefoon u diraya, wuxuu odhanayaa, war adeer iga qabo ta inanka yaa.
Marka kaa xalkiisu dhow yaad leedahay?
Dee wuu dhow yahay waa
Cid kale ka soo horjeeda xukuumadda golayaasha kuma jirto.
oo Aad imika kaasu maanta taageero isma maanta ma haysto, waayo reer Boorama buu ku gaban jiray.
Reer Boorama odhan jiray waa la qadiyey. Reer Boorama odhan jiray waa loo qabyaaladeynaya. Reer Boorama odhan jiray dhinac baa looga soo wada jeestay. Reer Boorama odhan jiray waxba looma ogola. Reer Boor wixii uu ku maxaan ku dhahdaa uu ka hadli jiray ee uu ku ugaarsan jiray, isaguna uu ku ugaarsan jiray ee uu maamuladan inagu xeeran uu lacagta kaga qaadan jiray, isma maanta way ka soo xidhanta. Waayo ninkaan siyaasiga ahayni wuxuu galaa qombor. Maalintii dhoweydee la dooranayey, doorashadii ugu dambeysay ayay taasuna fashilanta. Waayo wax allaale wixii uu odhan jiray reer Boorama wax noqda, dee doorkii ugu dambeeyey uu waxba ha noqonina ee nimankan Isaaq u codeeya.
Waa kiina Xaashi leenda dee halka la tegey.
Ninka cas iyo ninka gaabani ololeynayay dee isaga iyo Cali Xaamid Jibriil iyo Maydhana iyo wax allaale wixii laga sheekeyn jiray oo dhani Baraankii bay noqdeen, siiroogaa lagu eriyey.
Baraankii bay ahaayeen.
Maanta wax dambay u sheekeeyaan ma jiro. Waadiga arkaya Cali Xaamid Jibriil halkan dhulka isa dhacayo, ilmadii iyo xaaska qubaya oo le halkanaa leediin, halkana meeshiiniya. Laa ilaaha illa. Nin reer Boorama ila soo hadlay, waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, wuxuu ku leeyahay anigu ninkaasaad u sawirtay baan la yaabay buu yidhi. Ilmadii iyo xaaska laga qubayey maanta meel allaale meeluu qabto garan maayo buu yidhi. Samareedna waxba uma sheegi karo, adnana waxba nooma sheegi karo, Jabuutina waxba uma sheegi karo. Meel walba been buu soo sheegay oo in lacagabuu ka soo qaatay buu yidhi. Hadduu cidlo taagan yahay, hadduu taagti kibir taagan yahay, tooci dhaxa weyn cirama nin ka cararaa ina Abiib nin ka cararaa dee maaha. Ina Abiib dee weligiiba halkaa ka qayliya, muxuu ka qaadaya?
Maadaama haysanin cid maanta cid taageero ah.
Ha, markaad aragta ina Abiiboo hadlayo dee waxaa kugu soo daayey ninka cas.
Isagu maad kala hadlaysaa dhowna?
Dee haa.
Waayo Calow.
Baad kala hadlaysaa, aamu buu ku odhanayaa.
Waayo Calow.
Hadalka waxaan kugu gebagabaynayaa iska ilowtaa, 12 sane iyo in ka badan bay fadhiyayaan.
Calow, waxaa la sheegayaa ama wararka soo baxaya ay bitinayaan in qaar ka mid a dadkii Somaliland winterka ka ahaa intii madaxweyne Muuse mailka u hayay Somaliland ay haatan dalka kusoo fooleeyeen, qaar ka midna ay yimaadeenba. Maxaad bal arrintaa ka war haysaa?
Horta waa runtaa, Liibaan baa halkan joogaa, Liibaan bilaa cadaala.
Waa Liibaan ber horu yimid Liibaan.
Dee horta dhegeyso.
Kuwa iminka soo jeeda, kuwa jeeda Somaliland ma sheegin.
Wada horjeeda oo dhan baan ku sheegaya, waa joogaa Liibaan bilaa cadaala.
Meel baad mudhuxsanaysaa wana Cali.
Bahayaan ku macneeya horta.
Waayo wad.
Liibaan bilaa cadaala waa joogaa, waa intii Somaliland diiday. Ina Cumar Dool waa joogaa halkan. Shalay wuxuu ka lahaa meesha la yidhaha Boorame Baligubadle, waa aragtaan madaxweyne sheegtay, waa aragtay sida loo soo dhaweeyey. Waa yaa waxa weeye halkan buu yidhi nimankii SNM sheegan jiray meesha joogjoogi jiray been bay ka sheekeyn jireen buu yidhi, halkanay shaah ku cabi jiray. War waxaas socon maayaan. Waxa ma maqli jirtay xajat alwidaac? Waa dardaarankiisii u dambeeyey buu shalayta madaxweynaha ka hor yidhi, hadduu magacaabaya haddaanu magacaabaynin Cumar Dool.
Weli ma rajo qabaa inaan doono?
Laakiin maxaa de kuwaa ula yaabaya? Waxba de la yaabi maayo. Halkan waxaa soo socda ninkii la odhan jiray inankii asku reerka ahaydeen ee odhan jiray Faysal Cabdi Booteen hele deldelo.
Annagu kaa isku reermaniniyo wuu sheegtaa reerka maaha annaga.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Master Khadar baa ku soo qaadaya gaari, wuxuu imanayaa beri ilaa saa dambe meesha la yidhaahdo maxay ahayd, magaalo ganacsiyaadka Wajaaluu imanaya. Ninka la yidhahdo Germany waxaa la yidhaahdaa Cabdi Axmed Cawed Xaaji Dagaal baa la yidhaahaa. Marka magaciisa caadigaan ku sheego, aabbihii baan garanayaa, adeeradii baan garanayaa, reerkooda dhan baan garanayaa. Waa dad aada u wanaagsan weeye oo sharaf badan. Anigu inankanna dee waxba kama sheegine, wasiirka madaxtooyadaa wataa, waxaanu imanaya Hargeysa, gaari baa lagaga soo qaadaya meesha la yidhaahdo Wajaale. Halkan baa lagu ilaalinayaa, waxaa la keenayaa Hargeysa. Guri baa lagu ilaalinayaa intaa uu magaalada joogo. Waxaa maqlay baasaboor baa looga soo qaadayaa ama dalkugal baa looga soo qaadayaa Gadar iyo Muuja meel ay tahay ayaa la geenaya, xukuumaddu geynaysaa baan maqlayay.
Oo marka Calow, ujeedka intaa leegay ninkaa inankaa yar ay xukuumadda wadda maxay tahay?
De waxay tahay waxa weeye inuu Muuse Bixi ka soo horjeeday.
Oo nibcaa. Wax intaa ka badan laga
Wax intaa wax ka badan laga urinayaa ma jiro, maadaama uu ninkaas Muuse ka soo horjeeday, maadaama uu yidhi Faysal Cabdi Bootaan hala dilo, maadaama uu yidhi uu garaataaco madaxa ka dhunkaday, intii iyaguna ay ka raalli ahaayeen unbuu ninkanu maray dee intii iyagu ay
Waana sababta waxaasoo milgaa lagu sameynayo.
Waxaa milgaha loogu sameynaya.
Waaya Calow.
Ta kale, halkan waxaa jooga nin la yidhaha Cabdinaasir Soola.
Oo ayaa isaguna?
Wuxuu sheegtaa Ogaadeen, marna wuxuu sheegtaa Sheekhaal, mar saddexaadna wuxuu sheegtaa nimanka la yidhaahdo Jidwaaq.
Wuu guurguuraa.
Wuu guurguuraa. Allaale ciduu Soomaali ka yahay lama yaqaan. Soola waa qoladii wuxuu ahaa ubixii kacaanka ee kacaanku soo koriyey buu ahaa. Halkan buu ku sugaya ninkaasu.
Hargeysa ku sugan yahay.
Haa, waxaa la daawanayay isagoo u tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Wuxuu ku yidhi: "Maxaa u aqoonsan weydeen maamulka Khaatumo?" Waayo waxay ahaayeen, buu yidhi, dadka keliya soo afjaray riyadii goodiisutaagga Hargeysuu jooga caawa, dowladdaana kharashkiisa qabta, waana la keena.
ee Somaliland.
Haddii de anigu aan qaldanahay iyo haddaan saxanahay labadaba waa sidaa. Kan jees buu degan yahay oo lagu ilaalinaya, weliba ilaala loo sameeyey. Eegada.
Marka cid kaleba beenaysan inay timaado dalkaad leedahay?
Ya.
Inay cid kaleba dalka timaado oo Somaliland ka soo horjeeday beenaysan baad leedahay?
Ha. Halkaa haddii Xasan Sheekh ka soo degi waayo ama Xabse Cabdi Khayre midkood airportka ka soo degi waayo, waxaan kuu sheegayaa waa beer. Mar haddii kuwaas badda loo yeedhay joogaan, maxaan kuwa kale loogu diidaya? Sidoo kale war wuxuu doona ha yidhaahdee ninka la yidhaahdo Germany, ereygaa uu ku yidhi Faysal Cabdi Mataanu raaligelin ha ka bixiyo. Wax kale oo uu dhibay dee ma jirto oo aan ahayn ereygaa. Bal hadda eeg.
Wax kaloo u dhibaa?
Dee ma jiro, waayo halkan waxaa jooga dee Liibaan baa jooga. Liibaan wuxuu yidhi maalintii ciidanka la jebiyey maanta waxay ka dhigan tahay maalintii Beder ee kufaartii la
Marka waxaad leedahay Habar Jeclo, Habar Jeclaa raaligeliyaad leedahay miyaa?
Habar Jeclo raaligeliya, haa.
Iyo reerkiisa.
Iyo reerkiisa, reerkii dee uu ka soo jeeday Faysal Cabdi Bootaan undaa raaligeliyo. Wax kale oo loo haystaa ma jirto. Liibaan Cadaala halkan jooga, Liibaan Cadaala, Liibaan, Liibaan waxaa le Liibaan baa halkan jooga, Liibaan baa jooga, waxaa jooga Liibaan, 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 Liibaan.
Adigu adigaa joogay leena.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.